Kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Bila Coffee. Toddobaadkii hore waxaad daawateen xalaqadii koowaad barnaamijkan uga hadlaynay forex. Xalaqadan waxaan ku eegeynaa isla ciwaankaasi, laakiin waxaan ka eegeynaa lacagihii ka lumay Soomaaliya, maxay dhibaato dhaqaale ah ama maskaxeeda ay ku reebeen shucuubtii masaakiinta ahayd ee lacagtay uga luntay barnaamijkii forex. Waxaa inala jooga, sida aad daawateen, Doctor Axmed Qadar Cabdi oo dhaqaalayahan Soomaaliyeed ah. Doctore, farxad bay noo tahay. Waa isla barnaamijkeena qaybtii labaad. Waxaan ka soo hadalnay muxuu yahay barnaamijkan, siduu ku bilowday, caalamku suu uga shaqeeyaa, sidee Soomaalida ugu kadsoomeen oo lacagaha faraha badan ugu shubeen. Qaybtan waxaan rabaa inaan ka eegno, aan ku bilowno horta suuqyadiisa ma la yaqaanaa, magaalooyinka ay ku yaalaan iyo saacadaha iyo sida uu shaqeeyo. Ma waqti kooban buu shaqeeyaa mise waa barnaamij 24 saac la heli karo? Soo dhawow.
Waa dhowahay, waad ku mahadsan tahay. Su-aasha waxaan filayaa waxay ku saabsaneyd qaabka uu shaqeeyo. Horta bilowgii ama xalqadii hore waxaan ku sheegnay in uu yahay ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee habka online-ka ah. Marka maadaama online uu yahay, taas macnaheedu waxaa weeye suuq meel cayiman ku yaala maahan, waa qaab electroniga ayuu transactionada u dhacaan inta badan. Marka suuqan waxyaalaha la yaabka uu leeyahay waxaa ka mid a waa suuq furan 24-ka saac, usbuuciina waxay shaqeeyaan 6 maalmood, waxaa laga yaabaa maalinta Axadda. Marka meelaha saldhigga u ah waxaa ka mid ah London, New York, Tokyo, Hong Kong iyo Australia ama Paris, meelo kaloo lamida oo aan saas u xooganin. Marka suuqan waxaa laga yaabaa suuqii sarifka qofkan inuu galo qaybtii New York oo kale, suuqaas markuu xirmo haddana kii Tokyo inuu furmo. Marka waa non stop. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaayo. Qofka keliya bes dalaalka ah, sida xalqadii hore aan ku sheegnayo, Soomaalida ay ku tiirsanaayeen dalaalka ajnabiga ah ayaa systemka geli jiray. Inta badanna systemka asaga ayaa ku jiray oo sameyn jiray waxyaalaha meesha ka socda. Marka shirkadaha Soomaalida kuway ku xirnaayeen xafiis ma lahaayeen? Waa su-aal kale oo muhiim oo meesha ku jirta. Sida aan ku sheegnay xalqadii hore, shirkadaha qaarkood waa laga yaabaa inay xafiis leeyihiin, laakiin badankood maadaama waxaan hab online uu yahay, shirkadaha laftigooda waxay ahaayeen kuwa leh bog internet ama website qurxan, telefoonno ku qoran yihiin, emailo ku qoran yihiin. Marka qaabkaas ayay u sameysnaayeen. Waxaa kaloo muhiima, maadaama suuqan ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee habka online-ka inta badan wadamada maaha mid sharciyeysan, wadamada qaarna mamnuuc ayuu ka yahayba, sababtoo ah qaladaadkii Soomaaliya ka dhacay iyo dhibaatooyin ka dhacay mid lamid ayaa dunida ayuu ka dhacay dhowr sano ka hor. Sidaa darteed wadamada qaar waa ka mamnuuco, shirkadda qaarkood lama diiwaangeliyo mana nidaamsana.
Waya, Soomaalidu ganacsigooda wuu isdumiyaa. Maanta markii qof arko in aniga maqaayadeeda mooska aan ku iibiyo suuq fiican ay leedahay, labada dhinac waxaa iga soo degaya laba nin oo moos iibinaya, sidaasina dhulka ayaa laisula gelaya. Tusaalahaas waxaan usoo qaatay kambanigu ku bilowday, mid kalaa yimid oo 300 dadka ku diiwaangelinaya. Kii hore hadduu 500 ahaa, mid 300 diiwaangelinta, 150, 100, iyo mid yidhahdo wax diiwaangelin ah lagama rabo, si suuqu u helo. Ayaga naftirkooda hadday nidaamsanaan lahaayeen oo lacagahaas faraha badan, doctore, la marin lahaa bangiyo Soomaaliyeed, xaddiga khasaaraha ku dhacay dalkeenna iyo dadkeenna intaan ka yaraan lahaa, ma la badbaadi lahaa?
Wuu ka yaraan lahaa culayska intaan wuu ka yaraan lahaa, laakiin sida aan xalqadii hore uga doodnay, suuqaa maadaama uu isbedelo khatartiisana ay aada u badan tahay, khasaaraha waxaa laga yaabaa badanaa hadda cilmi baarisyada la sameeyey, dadka forexiska ka ganacsaday ama ka ganacsada saddex meelood laba meel way ku khasaaraan. Dadka guuleystay waa dad ka yar 30%. Micnaha 100 qof, micnaha cilmi baaris la sameeyey, 100 qof oo forex ka ganacsada, 20 wax ku dhow ama 30 wax ka yar ayaa guuleystay oo wax ka faa'iiday. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay 70 wax ku dhow way ku khasaareen, dhibaatana ka soo gaartay. Marka saa sheegaysay in ganacsiyada isdumiyaan waxaa u sababta wax iska dabiici oo dabciga bini'aadanka ayuu ku dhisan yahay. Maanta haddii waxaa loo arko Inay faa'iido leeyihiin, dad badan ayaa soo gelaya. Marka waana midda keentay in tartan aanan wanaagsanayn oona caafimaad qabin inuu meesha ka dhaco. Taasaa marka dadkii waxay abuurtay in dad badan galaan. Maanta haddii forexiska shirkadihii Soomaaliyeed ee laba ahaan lahaayeen ama saddex, khasaaraha intaa uu ka badnaan lahaa oo uu ka yaraan lahaa dabcan. Laakiin hadda maadaama 100 shirkadood ahaayeen, 100-ka shirkadood saaxiibadooda ku xirnaa, qaraabadooda, mid kaloo ay macrifo yihiin, qof kaloo is yaqaanaan. Marka hadhowna waa laga gaari lahaa haddii wixii bangiya Soomaaliyeed, dalaalo Soomaaliyeed ay ku jiri lahaa. Su-aasha kaloo muhiimka waa taas: haddii dalaalo Soomaaliya ay systemkaas awood u lahaan lahaayeen, xataa waxay ilaalin lahaayeen sumcaddooda, waxay ilaalin lahaayeen qiyamkooda, waxay ilaalin lahaayeen danta Soomaaliyeed ama dadka maalgashta meesha. Marka waxaasoo dhan saa sheegaysa waa run, khasaaraha intaa wuu ka yaraan lahaa, culeyskan intaan ilaa xad wuu ka yaraan lahaa.
Waayahay. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Mustaqbalka, from now ama hadda ka hor, haddii dowladda doorkeeda la heli lahaa oo war mujtamaceenna, qarankeenna, dadkeenna intaasoo lacaga ayay qasireen oo niman brokers ajnabi ah ay ka qaateen la dhihi lahaa, ma furnayd in dabagal inta lagu sameeyo? Waxaa la hayaa taleefanadii, waxaa la hayaa magaalooyinkii, waxaa la hayaa dalalkii. Option badbaadaha ma furnaa?
Optionka badbaadada ah, horta optionka intaana u gelin, dhibka jiraa wuxuu yahay qaabka annaga Soomaalida aan u samaysana waxaa weeye markay wax soo kordhaan isma dhegeysano, inta badanna waxay wax ku dhammaadaan qaylo. Marka optionka wuxuu ahaa in waxaan maadaama wax soo kordhay yihiin, in dowladda, aqoon-yahanada waxaan yaqaana, wadaadada, ganacsatada iyo bulshada qeybaha kala duwan inay iskaashadaan oo la dhaho maadaama forex uu yahay, horta forex muxuu yahay, laga doodo, la turxaan bixiyo, kadib dadka la jiheeyo. Annaga waxaa naga maqan waxaa weeye jiheyntii bulshada. Marka maadaama aysan jiheyn dhicin ayaa waxaa dhacay in dadku dhibaatadaas saasay ku dhacdo. Marka haddii dowladdii, aqoon-yahankii waxaan garanayay, ganacsadihii laftirkiisa, shirkadihan ka wadaay laftirkooda, qofkii meesha maal gashaday, haddii doodo ay jiri lahaayeen caafimaad qaba, intaa culeyska uu ka yaraan lahaa oo waxaa imaan lahayd: war waxaan saanay u shaqeeyaan, sidaanay yihiin, maxaa xala? Xalka wuxuu yahay saan hala maro. Dadka in la jiheeyo oo la dhaho qaabkaas mara. Xataa dadka waxay isku baraarugsaneen, sida xalqadii hore aan uga doodnay, in dadka qaar ee dalaaliinta ajnabiga ah inay qaarkood ahaayeen kuwo beena ama kuwo bug ah oo keliya samaystay system la mid ah kan caalamiga ah ee online-ka forexiska ah, iskuna ekeysiiyey inay systemkaas access u leeyihiin. Marka dadkan ayaga qaarkood dadka ma kala garan karaan. Marka talooyinkaasaa meesha ka maqnaa, optionkaas oo in bulshada la jiheeyo, laskana warqabo. Sida aad ka warqabtina, doodo way dhaceen, laakiin doodo ma yihiin fadhiya oo qaab dadka ayagoo degan yihiin. Dadku waxay u kala qaybsaneen kuwo diidan, kuwo ogol iyo kuwo faraha kala baxay. Marka kuwa ogol dooday wateen, laakiin dood ma yihiin laisku yimidoo aada looga doodayo oo la turxaan bixiyey. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto. Waxaan iyo wax lamida way imaan doonaan. Waxaa muhiima bes un bilowga in laisla jaan qaado sidii bulshada loo jiheyn lahaa, waa meesha asalka ah.
Haddaad usoo laabato su-aasha ahayd, ma la badbaadin kari hadda, ma la badbaadin karaa, ma la dabageli karaa?
Horta hadda badbaado ma lahan, sababtoo ah waktina wuu ka soo wareegay, waa midda koowaad. Midda labaadna, lacagtan laba meelay ku dhacday: mid dalaal been abuura ama dalaal sax aan ahayn, iyo lacag dalaal saxa ku dhacday oo ku khasaaray. Marka lacagtii mar ile lacagtaa mugtahay, waa kasoo qaad qofkan maanta lacagta yuuraha ayuu doolar u bedelay, galabtan lacagta doolarkii uu yuuro kusoo celiyey. Marka wixii khasaaraha meesha ka dhashay, sarifka caadigana khasaaro wuu leeyahay. Midka caadiga oo hadda isgoyska Soobe iyo meelaha qofku way khasaaraan, waa wax iska caadiya, marna way faa'iidaan. Marka lama soo hadda lagama gaari karo, keliya bilowgiyaa la xallin karay. Marka Bilowgii waxaa la yareyn karay wacyigelinta badan, doodo in laga qabto, dadka qaaraa ka hakan lahaa. Waxaana muhiima inaad bulshada ay ogaadaan lacagta ugu yaraan lagu qiyaasay dhowr boqolka milyan, badanaa waxaa lagu qiyaasay lacag ka badan 200 bilyan in Soomaalida ay uga dhuntay. Soomaali gaaraysa 250,000 oo qof ay lacag geliyeen. Lacagtaas haddii bilowgii sida aad ka dhawaajisay xal la raadin lahaa, intaan khasaaraha uga yaraan lahaa. Laakiin hadda wax laga qaban karo ma lahan, waxa soo socda keliya in laga fekera maahan.
Waya doorka dadka dhaqaalaha bartay oo adigu kow aa ka tahay naftirkooda, ma is leedahay gaabis fara badan ay sameeyeen maadaamay arkayeen dhacdooyinkan iyo musiibada intaa la ega socota iyo forex hal mar qof uu ku shubaayo, maxaa la yidhahdaa, nus milyan, 500,000, dadka Ilaahay uu ka badbaadiyo ka joogsado marka laga soo tago doorka dhaqaalyahanada ayagoo markhaati ka ah qaylin kara, barnaamijyo qaban kara, inaysan qabanin?
Run ahaantii waa sax dhibaatadii dhacday. Run ahaantii waxaan rabaa intaanan ayaga u gelin, Soomaaliya marxalad kastoo ay gasho mar kasta waxaa gaabis ka yimaadaa kaalinta la rabay dadkaas, dadka inay marxaladaas dhaafsiiyaan. Marxaladan forexiska ah waxaa la rabay dadka inay dhaafiyaan ama jiheeyaan, wax ka qabtaan dhaqaalayahanada, dadka ku takhasusay cilmiga finansiga iyo maaliyadda. Ayaga laba qeyb ay iskugu jiraan: dad wixii garanayay laakiin khibrad badan aan u lahayn, ama dad garanayay oo waxaan khibrad u lahaa oo la dhegeysan waayey ama ka baqay dadka inay la hadlaan. Ilaa waxa mawjadaa socotay sooma. Mararka qaarkoodna waxa markay aada u kacsan yihiin waxaa laga yaabaa dadka inaysan wax dhegeysan. Marka dhinac marka laga fiiriyo, ani waxaan aaminsanahay dadkii cilmigan yaqaanay qayb ahaan way ka gaabiyeen inay dadka ka wacyigeliyaan kana hadla. Qaarkoodaa laga yaabaa inay maalgashteen waxyaalaha la yaabka oo dhici kara, laakiin waa run way ka gaabiyeen, waana wax meesha ku jiro muhiima. Waxaa laga rabay inay bannaanka soo istaagaan, si saxana uga hadlaan, dadkana ka wacyigeliyaan, aysan tusaale u noqon waxaanoo kale inay dhacaan iyo kuwa la mid. Waa door, waa su'aashaas, waa su'aal muhiim.
Saameyn intee la egay kula tahay, doctor, inay ka dhalatay oo dhanka maskaxda ah, maadaama qof laga yaabo ama qoys hal boosoo waardiyeysanayeen inta iibiyeen si laablakac ah lacagta uga luntay, intee in la egaad is leedahay dhibaato caafimaad oo maskaxa jirtay una baahnayd in la baaro?
Runaantii dhibaatooyinka labaa u kala qaadaynaa, midna waa mid dhaqaale, midna waa mid bulsho. Tan bulshada haddaan ku hormaro, horta waxay keentay forexiska waxaa ka dhashay khilaaf qoysas, khilaaf u dhexeeya saaxiibo iyo khilaaf ganacsata u dhexeeya. Run ahaantii qoysaskoo kale waxaa laga yaabaa wiilkan ama gabadhan lacagtii yareedoo loo dhiibay in uu ku shaqeeyo, inuu forexiska geliyey uu ku khasaaray, ayna keentay familo inay isku dhacaan, xubnaha qoyska inay isku dhacaan. Waxaa kaloo deymo way keentay dad badan in qaan lagu leeyahay. Waxaa muhiima dadka inay ogaadaan dadka forexiska lacagta geliya maaha keliya dadka lacagta haysta, kuwaa soo deynsaday oo deyntii lagu leeyahay. Marka waxaasoo dhan markii la isku keeno, waa laga yaabaa in dhibaatooyin caafimaad iyo maskaxeed inay ka dhashaan. Laakiin midda ugu daran waxaa weeye dhanka dhaqaalaha markii laga eego, horta keedaa ku baaba'ay, dadkii keedkoodiyaa ku baaba'ay. Dad badan oo ayuuta ku jiray, gabdho dahabkoodii gaday, wiilal bajaajka waxay ka shaqeeyeen geliyey, nin lacag u aruurinaya 10 sano geliyey, keydkiyaa ku baaba'ay. Adduunkana keydka dadka waa muhiim, dhaqaalaha muhiim u yahay, waa lacagta la kala deynsado, lacagta la maalgashto. Dhibaatada kale oo ay keento waxaa weeye lacag dhowr boqol oo milyan ah ayaa wax ka yar 8 bilood Soomaaliya bannaanka uga baxay. Lacagtaasna waxay saameyn ku yeelatay lacagtii suuqa dhex wareegaysa. Midda saddexaad, qalqal waxay gelisay nidaamka bangiyada ama maaliyadeed ee dalka ka jiray. Marka waxaasoo markii la isku daro, saameyn dhaqaale iyo mid bulsho labadaba way ka dhasheen oo u baahan weli caqabadahooda ay taagan yihiin, qaarkoodna aan la daweyn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in markay lacagta geliyeen ay ku khasaareen in laga qaatay hanti la kala wareegay.
Kuwii qabtana ayagoon waxba haynin wiilashii dalka ay ka cararaan.
Waa su'aal kaloo muhiim. Shirkadihii boqolaalka ahaa Dadkii madaxda u ahaa ama ka shaqay jiray badankood dalka waa ka carareen.
Ma lacagay la fakadeen mase ayagaa qaan lagu yeeshay?
Qaana lagu yeeshay. Ilaa qofkan wuxuu aruuriyey half million, 500,000, qaaraa 300, qaaraa milyan aruuriyey. Lacagtiina dalaal ajnabiyaa loo dhiibay, ama waa lagu khasaaray ama dalaalkiyaa la goostay, soo maha? Familkiisa ama qoyskiisa ma bixin karaan dhowr boqol oo kun. Marka asaga muxuu ku qasbanya? Asaga iyo waalidkiisa inay ka cararaan dalka. Waxay noqonaysaa in uusan kusoo laaban dalka. Marka ayaga laftka waa qaamaysan yihiin. Marka kii lacagta maalgeliyey, kii loo dhiibay, labada waa qaamaysan yihiin oo maskaxiyan, caafimaad ahaan iyo sumcaddii iyo bulshada ku dhex lahaayeen inay meesha ku baaba'day. Waa arrinta kale oo muhiimka ah.
Maxaa laga bartay waxaasoo dhan sanado kadib? Maxaa cashir ay ka baran karaan ama ka barteen Soomaalida?
Waxaa dhihi karaa saddex cashirba waa laga bartay forexiska. Horta midda koowaad, forexiska waxaa laga bartay ama la ogaaday in dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe ay baahi maalgelineed meelay maalgashtaan inay baahi u qabaan. Waa anakii xalqadii hore aan uga hadalnay oo ah haddii qofkan 5,000 uu helayo shirkad intuu geliyo saamigeeda, sanadkiina 5,000 faa'iido uu ka helo, kii 10,000 haystana inuu faa'iido ka helo. Horta taas waa laga bartay, waana waxaa hadda loo baahan yahay in dadka dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe loo helo fursado ay maalgashan karaan. Waa waxa laga bartay midda koowaad. Midda labaad, waxaa laga bartay doorka dowladda iyo aqoon-yahanada iyo culummada markay marxalad soo kororto in la helo qaab ay isku waafaqi karaan ama iskala shaqeyn karaan si dadka loo dhaafsiiyo marxaladdaas. Midda saddexaad oo laga bartay waxaa weeye ugu muhiimsan in dadka ay mar kasta markay wax soo kordhaan ay daraaseeyaan dadka qeybtaas khibradda, waayo aragnimada iyo aqoonta u lehna ay wax ka dhegeystaan. Micnaha forexiska laisma dhegeysan, culummadii lama dhegeysan, aqoon-yahankii lama dhegeysan, dowladdiina xilligaas dadkii mas'uuliyiinta ahaayoo qaabilsanaa waxyaalahan laftirkoodana ma isla jaan qaadin. Saa ka warqabtid, wasaaradda ganacsiga way diiday, haddana waxaa laga yaabaa gobolkii inuu shahaado siiyo ama gobolkii diido, wasaaradda ganacsiga siiso. Marka jahwareerkaas wuxuu sababay ama markii qofkan loo diiday diiwaangelinta shirkaddii inuu xildhibaan keensaday ama qaab famil isku difaacay. Marka waxaas oo dhan waxaa laga baranayaa marxaladda hadda forexiska lasoo maray. Mustaqbalka wax noocaasoo kalea way imaan karaan, wayna dhacaan, ileen waxaan waa wax nolosha ka mid tah. Laakiin waxaa muhiima in wax laga barto, la daraaseeyo, laisla jaan qaado, la jihiyo. Waa midda ugu muhiimsan.
Raasumaalka ganacsiga qofka markuu bilaabayo waxyaabo badan oo ku xeeranaa jirta. Waxa ugu horeeya waa damac ah iyo waxaan amaad faa'iido degdega ka heshaa. Dhanka sharciga markaa ka eegto oo dhaqaalaha iyo maalgelinta, intee in la egay ka saacidi lahayd haddii la heli lahaa garsoorayaal ama la taliyaal ama xarumo dhanka sharciga ganacsiga ama dhaqaalaha ah in arrintaas aysan dhicin ama aan soo laabanin?
Waxa ugu badan oo dhacay waxaa weeye, horta badanaa heshiisyadii ay galeen shirkadaha Soomaalida ee forexiska ku jiray iyo qofka shakhsiga oo maalgashanaya badankood nootaayo lama soo marsiinin. Badankood nootaayo lama soo marsiinin. Keliya waa wax ku dhisnaa dhinaca marka laga fiiriyo trustiga, kalsoonida Soomaalida sida fudud ay u bixiyaan, micnaha qiimo raqiis ay ku bixiyaan oo aada raqiis u ah. Marka saas haddii nootaayo lasoo marsiin lahaa oo sharci yaqaan arki lahaa, wuu dareemi lahaa inaysan ganacsiga suurtagal ka yihiin. Sideedaba ganacsiga waxyaalaha suurtagalka aan ka waxaa ka mid ah bil kasta lacagtaas joogtada ay ugu imo ama sanad kasta faa'iidadaas joogtada ay ugu imo. Ganacsiga wuxuu Ilaahay u jiideeyey waxaa ka mid ah qofka khasaarihii faa'iidaba inuu sugo, damaciisana uu tijaabiyo, khatarna uu qaato. Sidiisaba wax khatar haddaysan lahayn ganacsi ma noqonayaan. Qofka waa inuu wixii calculate qiyaasi karo khatarta laftirkeeda. Khatarta muta midna waa mid la qiyaasi karo, ila maanta dukaanka markuu furo uu dhihi karo suuqaa heli karaa, waa ku khasaari karaa, waa wax la ogolyahay. Marka waa run, haddii sharci dowladeed uu jiri lahaa Nidaam nootaayo sharci lasoo marsiin lahaa, dhibka intaa wuu ka yaraan lahaa, dad badanna kuma dhiiran lahayn, waxay ogaan lahaayeen waxa ka qaldan. Laakiin shirkad kasta waxaa u diyaarsanaa form yar oo diiwaangelinta qofka looga qaado, warqad yar oo ku qoran tahay intaasaan kaa qaaday, bil kastana waxaa igu imaataa intaas, igu yaa markhaati ka ah, hebel iyo hebel, loo tiimbareeyo qofka warqadii la siiyo. Waana ogtoo forexiska markay baabeen waxaa dhacday in xafiiska iskugu imaadaan 300oo qof ay soo hor istaagaan, weliba dadka qaar oo aan laga filayn inay wax maalgashan karaan in meeshii lagu arkayo. Wax la yaabo, dad aada micnaha dhaqaale ahaan u hooseeyey, familada qaar oo dadku aysan ogeyn in walaalkiis, gabadhiisa ama walaashiis ay meesha ku jirtaba inay forex, dadka qaar TV-yada laga arkay ayagoo mudaharaadaya oo lacag raadinaya. Marka waxaasoo dhan waxaa laga baranaa qodobka muhiimka ah ka dhawaajis, haddii nidaam uu jiri lahaa, habraac, macnaha ereygaasaa muhiim, habraac dowladeed ama mid nootaayo ama mid sharci jiri lahaa, intaa dhibkuu ka yaraan lahaa wuuna ka fududaan lahaa.
Thaqaafada mujtamaca intee in la egay qayb ka qaadataa wacyigelinta iyo dhiifoonaanta iyo in khataraha noocaan oo kale aan lagu degdegin ama lagu dhicin?
Door weyn ayay ku leedahay. Micnaha waa midii aan ka bilaabay oo hadaayi aan xusnay. Waa dabiici nolosha markii la joogo mar kasta marxalada waxaa imaado adag ama waxaa soo kordha. Marka bulshada ama bulsho kasta waxay uga gudubtaa habdhaqankoodii, ama ha noqdo mid soo jiraynaha ama mid ay ka dhaxleen aqoonta iyo ilbaxnimada magaalada. Labadaas marxalad ay uga gudbaan. Marka aqoonta waa muhiim, dadku waa inay ku xiran yihiin. Markay imaato wax dhaqaale la xiriira, waa in laga dhegeysto dhaqaaliyahanada, wax la xiriira saxaafadda, qolada saxaafadda ku takhasustay khibradda u leh, ciidan, ganacsi, micnaha qolaba in loo daayo. Qur-aankana dee Ilahay wuxuu ku sheegay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Annaka waxaa naga maqnaa waxay ahayd forexiska in horta bad yaa waxaan u ehel u ahaa, waxaan maxay yihiin horta, maxay ka samaysan yihiin, ma sharci, qaybta sharciga, sharci yaqaanada in la weydiiyo, qaybta dhaqaalaha, dhaqaalayahanada la weydiiyo, doorkii dowladda, culummada, dadkii waaye aragga ahaa ee waxaan soo yaqaanay soo arkay, asagoona wixii ku takhasusin ayuu soo arkay. Kiiskan kiis lamid oo forexiska Nairobina wuu ka dhacay, waa ka warqabtaayo. Soomaali saasoo kalaa wadamo badan oo naga horreeyey ayuu dhibkaa ku dhacay. Marka waa muhiim thaqaafada diintaana dhiirigelinaysa in dadku ay markasta raadiyaan yaa waxaan ehel u ah, waana meesha ugu muhiimsano.
Su-aashaan soo waday qayb ahaan adaa tilmaamay, ma ka dhaceen dunida? Su-aashaasaan soo waday, Kenya ayay ka dhaceen baad hadda ku bilowday. Hadday ka dhaceen dunida, sidee loola tacaamulo oo looga hortagay oo loo xakameeyey?
Horta wadamo badan uu soo maray forexkan, laakiin wadamadii laba qaab way uga faa'iideysteen. Wadamada qaar oo habraacyada iyo nidaamyadooda uu adag yahay way ka gaareen isla markii bilowgii, waa midii Soomaaliya aysan ku guuleysan. Wadamada qaarna waxay sameeyeen wixii markay dhaceen shuruucay ka soo saareen inaan forexiska laga ganacsan karin. Si shaksiga qofka wuu ganacsan karaa, laakiin inuu xafiis furto uu dad lacag ka aruuriyo wadamada qaar waa ka mamnuuc. Internetka dadka daawanayana weliba gaar ahaan fieldigan yaqaan way baari karaan, wadamada qaar waa ka mamnuuc. Marka anaka labadiiba hadda ma taalo, bilowgiina lagama gaarin, haddana dadka ayagaas ka quusta maahane. Hadduu hadda qof mar labaad furto, waxaa laga yaabaa inuusan weli habraac saxa uusan ka deganin.
Muuqaal yar oo aan ka daawaday baraha bulshada oo malahayga forex ka tarjumayaan daawaday. Albaab dukaan oo hoos yar ka furantaha, nin wuxuu gelinayaa $1, automatically $5 oo soo baxee. Shantii dollar ku celinaa 10. Markuu arko shaygu geliyaba dhabar inuu helayo, ayuu jaabka intuu ku laabto wuxuu geliyay $10, $20. Wuxuu geliyay inta waayo mobilkii wuxuu isugu daray waxa lagu haysta. Sidii albaabka looga xirtay meeshii buu marka uga dhamaatay. Waxaan taas u fahmay waa systemka naasnuujinta fakta hore inta lagu dhisay kabacdi dhulka lagula wareejinayo. Qofka saas ay ku dhacday Soomaaliga ah ee inta $1000 keenay, bishii koowaad 600 la siiyey, ee 1000 kale inta soo deentay 2000, 1200 hele, ee yiri meeshan waaba okay, 10,000 geliyey, albaabka uu ku xirmay, hantidii uu lahaana ku waayey, tii uu soo deynta ku waayey, qofkaasi wuxuu u baahnaa badbaado. Yay ahayd inuu badbaado ka helo oo ugu yaraan loo sameeyo gurmad?
Videogaas muuqaalkaas aad ka hadashay, run ahaantii reality-ga wuxuu ka tarjumayaa wixii dhacay, waana midda naasnuujinta ama daajinta oo ah qofkan markuu 600 helo, kunka doolar 600 uu helay, haddana wuu ku laabtay bish ku xigtay 1,200 uu helay. Saaxiibkiisa uu sheegay, wuxuu yidhi nin 2 bil 1,200 aa helay, 200 aa faa'iiday. Marka badbaadada qofkan wuxuu ka heli lahaa haddii dadka shirkadaha marka hore loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa waxaana sameynaysaan suurtagal maaha, ama dadka qaar caqligooday kaashadeen, waxay dhaheen waxaan suurtagal maaha. Dadna caqligoodaa celiyey iyo aqoontooda, dadna waxay arkeen fursaddan. Marka badbaadada waxay ka imaan lahayd waa wadamadii horey dhibkan uga dhacay oo kale. Badbaadada waxay ka imaan lahayd in dowladda ay ka hortagto walba waxaan suurtagal maaha, faa'iido joogto ah ganacsi laga helo oo bilo ah ma jirto. Waana midii aan ku sheegnay xalqadii hore, baahida dadkay ka faa'iidaysteen oo ah in dadka baahi u qabaan bisha markay dhammaato inuu lacag helo. Maanta haddii 30,000 dhul kugu jirto, qofka wuxuu fiirinaa bishii maxaa iga soo galay meeshan, ilaa qofka ijaara laga rabaa, koronto, iskuullo, caafimaadkii, qaaraan. Marka qofka wuxuu fiirinaya meeshuu ka fiirinaa. Marka badbaadada ka hortagay lahayd. Ka hortagana waa midda aan ka sheekeyno, aqoon-yahankii, kaalintii aqoon-yahanka, kaalintii culummada, kaalintii dowladda. Weliba culummada way sameeyeen oo masaajidka Abu Hureyra doodaa lagu qabtay, laakiin natiijo kuma soo dhammaanin, sababtoo ah ma la is dhegeysanin. Doodo noocaas oo marka badbaadada ka hortagay lahayd maahan. Haddana kadib dadku inay ogaadaan hadday wax soo kordhaan, inay daraaseeyaan lana socdaan, taasaa ugu muhiimsan.
Waya doctor, aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Bila Coffee. Waad ku mahadsantihiin. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.